الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Mahadda Alle kadib, waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni siirada ahaa ee aan horey usoo bilownay ee la yiraahdo magaciisa Alurjuuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya. Waxaa noo dambeeyey dhalashada nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo sheikh wuxuu yidhi: mawliduhu fi caashiri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashrihi fi yowmi الاثنين طلوع فجره، ووافق العشرين من نيسان، وقبله حين أبيه حانا. Sheekha raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: mawliduhu, nabiga dhalashadiisu, fii caashiri lfadiili, bisha fadiil la yiraahdo tobankeeda ayay ahayd, ay rabiici alawali ahaatay, caama alfiili, ay fi caami lfiili, sanadka maroodiga dhexdiisa ahaatay. Mawliduhu, nabiga dhalashadiisu, fii caashiri lfadiili, bisha fadiil la yiraahdo dhexdeeda ayay ahaatay, ama tobankeedu, cafwan, fii caashiri lfadiili, bisha fadiil la yiraahdo tobankeedu, rabiici alawali ahaatay, caama alfiili ahaatay. Sidaan waad oran kartaa. Waxaa kalood ka dhigi kartaa inaad tiraahdid: mawliduhu, dhalashadiisu, fii caashiri lfadiili, bisha fadiil la yiraahdo tobankeedu ayay dhacday, oo min rabiici alawal, bisha rabiici alawal tobankeeda ah, caama alfiili, ay fii caami alfiili, sanadka maroodiga dhexdiisu. Lakinama almashhuuru, sida caamka ah la wada garanayo, thaani cashrihi, 12da bishii inuu nabiga dhashi weeyaane, fii yowmi alithnayni, weliba maalin isniin ah, tuluuca fajrihi, oogii aroortii hore dilaacooda. Wawaafaqa, waxay waafaqday, yacni miilaaduhu, in dhalashadiisu, alcishriina min naysaana, 20ka bisha Abriil la yiraahdo. Wa qablahu, ay qabla mawlidi nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga intuusan dhalanin ka horena, xaana, waxaa dhowaaday, xaynu abiihi. Abyaadan sheekh wuxuu noogu sheegay ilaa shan arrimood ayuu noogu ururiyey abyaadan saddexda. Mar koobaad, dhalashada nabiga sanadka ay ahayd, bisha ay ahayd, bisha taariikhda ay ka ahayd, waqtiguu nabiga dhashay, aabihii dhimashadii. Intaan ayuu noogu ururiyey sheikha raxmatullaahi calayh. Waana fawaa'idu dee nadmiga uu leeyahayo, tixdu wax fara badan oo kitaab dhan in laga qoray la eg ayaa wax yar lagu ururin karaa. Marka barakadeeday ka mid tahay. Nabiga salawaatu rabbi salam aleyh, sheekh wuxuu yidhi wuxuu dhashay sanadka la yiraahdo sanadkii maroodigu, ama dhacdada maroodiga la yiraahdo ay dhacday. Dhacda ahaana dhacda waa dhacdo thaabita ah oo Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka inooga cadeeyey, suuradanna alle uu ku soo dejiyey la yiraahdo Suuratu Lfiil, alam tara kayfa facala. Soomaaliduna ay u yaqaanaan Suuratu Alam Tara. Rabbin uu kaga sheekeeyey Abraha iyo ciidamadiisa waxa ku dhacay ilaa aakhiri hadihi suura. Ama tafaasiishu ee ahlu siyarka wariyaan, yacni dhacdadu qaabka ay u dhacday iyo silsiladeedii qaabka ay u socotay ee ay ahlu siyarka wariyaan, inta badan sanad thaabit oo sugan ma lahan, laakiin waxay nagaga filan inuu Alla subxaana wa tacaala noo cadeeyey, qur-aankiisa nooga sheegay, nooga tilmaamay ee dhacdada tahay dhacdo thaabito oo sugan. Culammadana waxay yidhaahdaan waxay horu dhacay oo soo dhoweynay u ahayd Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Alle wuxuu ku kiraamaynayey, ku soo dhoweynayey, ay u ahayd arar Nabi Maxamed dhalashadiisu iyo difaacu Rabbi difaacayo beytkiisu. Lianno taana waxaa ku tusayo Abraha wuxuu ahaa nin ahlu kitaab ah. Nimankanay ishayeen ee reer Quraysheed ee uu doonayay inuu la dagaalamo, beytkoodii uu dumiyo uu doonayna, waxay ahayd niman mushrikiin ah oon islaam iyo diin iyo midna toona shaqan ku lahaynoo sanamyo caabuda. Rabbina wuu uga hiiliyey. Marka Rabbi beytkiisi difaacuu difaacayay, dhoweyn uu Rabbi subxaana wa tacaala soo dhoweynayay addoonkiisa uu soo saari doono, uunkuu ka dooran doono ayay u dhacday bay leeyihiin oo Rabbi uu u sameeyey. Inuu nabiga waqtigaa dhashayna laba atharoo tilmaamaya ayaa jira. Atharka koobaad.
Athar Ibn Cabaas laga wariyo inuu yidhi: wulida rasuulu llahi sal slam yowma alfiil, rasuulka alle waxaa la dhalay maalintii maroodiga, yacni caam alfiil, sanadkii maroodiga dhacdadiisa ay dhacday. Dahabi raxmat ullaahi caleyh ayaa sanadka ahaan sanadkiisa ku wariyo xadiidka, bisanatin tawiil ayuu sanadkiisa ayuu ku wariyaa, wuxuuna yidhaahdaa waa saxiix xadiidka. Athar kaloo tusaya ayaa jira uu soo saaray Ibn Isxaaq, lagana wariyo Cabdillaahi bni Qays ibni Makhrama can abiihi can jaddihi Qays ibnu Makhrama inuu yidhi: wulidtu ana warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo rasuulka Ilaahay waxaana la dhalay caamulfiil, sanadkii maroodiga ama dhacdada ay dhacday. Fanaxnu liddataani, aniga iyo Nabi Maxamed waxaanu nahay kuwa isku fil ah, isku faca, isku da' ayaanu nahay. Oo fulaanun liddu fulaan waxaa la yidhaahdaa markay waqti dhasheen, hal waqti ay sanad ahaan ay isku da' yihiin baa la yidhaahdaa. Xadiidkan waxaa soo saaro Axmed baa fii musnadihi ku soo saaro, Tirmidi sidoo kale iyo kayrkii, Dahabina wuu xasaniyaa fi taariikhi lislaam, Albanina fi siiratihi ayuu ku saxiix yeelaa raxmat ullaahi caleyh. Wadaadadu marka labadan athar ee hadda noola wariyey aan sheegnay waxaa xoojinayo ijmaacaad ay culammadu soo raraan. Wadaadka la yirahdo Khaliifat ibni Khiyaad raxmat ullaahi caleyh fi taariikhihi ayuu ku wariyaa ijmaac, oo wuxuu leeyahay: waalmujmacu calayhi caamu lfiil, waxaa la isku ijmaacay nabiga dhalashadiisu markuu soo sheekeeyey inay dhacday dhalashada ay ahayd sanadkii ay dhacday dhacdada maroodigu inay ahayd baa muttafaq lagu yahay. Ibn Qayim raxmat ullaahi calayhi isagana wuxuu leey: laa khilaafa annahu wulida bijawfi Makka, waxaanan khilaaf ka jirinba, murni mandhaafba uusan ka taagnayn inuu nabiga Maka gudaheeda lagu dhalay. Wa ana mawliduhu caamulfiil, dhalashadiisana inay ahayd caamalfiil, sanadkii dhacdada maroodiga ay dhacday. Waxaa kale oo sidaa tilmaamo qaab ijmaac ahaana, inkastoo carabkiisa ku cadaynin wadaadku oo waa ijmaac ama itifaaq ama ijmaac uusan soo rarin, laakiin hadal qaabka uu socdo wadaadka uu laga fahmayo inuu ijmaac ugu gol leeyahay. Waxaa soo raro Sheikhu Lbukhaari Ibraahim Ibn Almundir Alxizaamiy, wadaadka ayaa soo guuriyo oo wuxuu leeyahy: laa yashuku axadu min alculamaa, qof culammada islaamka ka mid a kamaba shaki qabo, kama shakisana annahu wulida caam alfiil, ina nabiga la dhalay, annahu wulida caam alfiil, sanadkii maroodiga nabiga ina la dhalay, qof culammada islaam ka mid oo ka shakisanba ma jiro. Cashirka hore khalad yaroo dhacay ama hafwa dhacday ayaan halkan ku tilmaamaynaa, oo saddexdan wadaad ayaanu rabnay ama aan doonaynay inaan ijmaacooda wax un ka tilmaano. Waqtigoo nagu yaray deg deg aawgii, maadaama waqtigoo nagu dhacay, ayaan Khaliifatu Ibni Khiyaad iyo Ibn Alqayim intaan sheegnay baan Khaliifa dib ugu laabanay, baanu niri fi taariikhihi Sheikhu Lbukhaariy. Marka hadalka nas ahaan iyo siyaaqiisu waxa ka muuqato ama laga fahmayaaba ina Sheikhu Lbukhaarigan sheegay Khaliifatu Ibni Khiyaad uu yahay, sidaana sax ma ahan. Marka waxaan baraarujinayaa wadaadka aan doonaya waa Ibraahim ibn Almundir ee Khaliifa ma ahan. Ninka Bukhaari sheikhiisa aad wax ka bartayna waa wadaadkaay, wadaadkaa dambe ma ahan. Marka ijmaacaadkaana waxay xoojinayaan labada athar in hadda soo tilmaanay. Wadaadka iskale maa shaaca walam yathbut, Maxamed Cabdalle Alcawshan, sidoo kaleeta aqwaashan wuu soo guuriyaa ijmaaca, isagana sida ayuu ku daya, wuxuu leeyahay ijmaaca waa ijmaac thaabit ahoo wax murana kama jiraan. Laakiin wadaadadu waxay isku mandhaafeen imisaa maalmoodood ka dambeeyey. Sida mashhuurka ee caamka ee la garanayo waa inuu nabiga ka dambeeyey 50 maalmood. Suhayli iyo keyrkii culamo fara badan baa sidaa maray, waa mashhuur 50 maalmood dhacdada markii laga joogay inuu Nabi Maxamed dhashay salawaatu rabbi wasalam, bil iyo 20 habeen kadib inuu nabiga dhashay. Wadaado khilaaf sheega baa jiro, khilaaf soo raro oo sanado badan inuu nabiga ka dambeeyey amaba uu ka horeeyey wadaado sheegaa jiro. Warkooda iskuma sii daalinayno hadda, waqti kuma bixinayno, laakiin insha Allah kitaabka soo socdaan rajaynaya inaan wax kaga tilmaami doono. Kanna kitaabkoo yar iyo waqtiga aawgii ayaanan doonayn inaan ugu sii fogaano, laakiin hadalkooga ay iyaga khilaafka ku wariyeen waxaa tawjiihiyo Dahabi raxmatullaahi calayhi. Wuxuu yiraahdaay wadaadadu meesha caam ka noqotay ma ayna doonaynin, waxay rabeen inay yowm yiraahdaan. Wuxuu le laa astabcidu Ana alghalata waqaca min huna, lama fogeysanayo ama ma fogeynayo khaladka inuu halkan ka dhacay, oo ah wadaadadu waxay doonayeen inay yidhaahdaan nabiga intaasoo maalmooduu ka dambeeyey, laakiin caam bay ka noqotay. Sida ayuu leeyahay wadaadku Dahabi raxmat ullaahi calayh. Marka khilaafkaay khilaaf tabar badan ma ahan. Waxaan leenahay nabiga dhalashadiisu waa dhalasho ijmaac, yani ijmaaca ummadda ay uu ku guntumay inuu nabiga ku dhashay sanadka. Waxaa kaloo ijmaaca ummadda uu ku guntumay oo mujmac lagu yahay nabiga inuu dhashay bisha Rabiicu Lawal, Rabiicu Lawal inuu dhashay, cafwan, nabiga inuu dhashay yowm lithnain, cafwan, nabiga inuu dhashay maalin Isniin ahna khilaaf kama jiro. Culummada islaamku muttafaq bay ku yihiin. Waxaana sidaa tusayo athar uu soo saaro ama xadiid oo Muslim ku soo saaro fii saxiixihi raxmat ullaahi calayhi, lagana wariyo Abi Qataata Alansaariy radia allahu canhu waardaah, ayaa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can sawmi yowmi alithnain. Nabiga waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta soonka uu sooma ama soonkeedu. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa maalintii lii dhalay, yani daaka yowm yani wulidtu fiih, waa maalinta aniga Nabi Maxameda lii dhalay. Kadibna wuxuu yidhi waana maalinta la ii soo saaray oo nabi la iiga dhigay ama waxyiga la iigu soo dejiyey. Labada arrimood waa muttafaq. Waxaa mukhtalaf lagu yahay ee culummada isku maandhaafeen bisha uu nabiga dhashay, bisha taariikhda intaay ahayd. Sida mashhuurka ee caamka ah ee aanu leeyahay biidn illaahi, waana sida thaabitka oo sugan, waa inuu nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bisha Rabiici Alawal, bisha la yirahdo Rabiicu Alawal, Soomaalidana mawlidka ay u yaqaanaan, ayuu nabiga dhashay. Zarqani raxmatullaahi calayh fi sharxi Mawaahib Alladuniya wuxuu leeyahay waalmashhuuru annahu wulida fi shahri Rabiici Alawal, sida mashhuurka ee caamka ah waa inuu nabiga dhashay bisha Rabiicu Alawal, wa huwa qowlu jumhuuri alculamaa, culamadii islaamku intooda badanna sidaa ayay mareen ayuu leeyahay. Waxaa kaloo itifaaq soo rara Ibn Aljawsi raxmat ullaahi calayhi, laakiin itifaaq ama tabar badno, khilaaf ayaa ka horeeyo. Wadaada wariyaa jira nabiga bish Safar dhashay, inuu dhashay Rabiicu Alaakhir, kadalika Rajab. Ibn Kathiir raxmat ullaahi calayh isagoo xataa wuxuu soo guuriyaa nabiga bisha Ramadaan inuu dhashay, wuxuuna ka soo guuriyaa Ibn Cabdilbar can Zubayr ibn Albakaar, kadibna wuxuu yidhahdaa waa qowl gariib jiddan. Kadalika qowlka waxaa kaloo soo guuriyo Maqrizi raxmat ullaahi calayhi, isaga wuu fogeeyaa, qowl aad u liita ayuu ka dhiga kitaabkiisa la yidhaahdo Imtaacu Alasmaac bima lilnabiyi min alaxwaali waalamwaali walxafada. Kitaabkiisa ayuu kusoo guuriyaa isagana inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yani uu bisha Ramadaan dhashay in la wariyo, oo khilaafka uu jiro. Ibna Kathiirna uu nimankaa ka soo guuriyo, kadibna uu daciifiyo, isagana wuxuu yidhahda waa qowl aad iyo aad u liito. Marka waxaan leenahay sida raajixa ahi waa inuu nabiga dhashay bisha Rabiic Alawal, khilaafkaana waa ku jira, khilaafka aan tilmaanayna waa ku jira. Waxaa kale oo maxaa la dhihi jiray noo xigo taariikhda bisha ay ahayd nabiga markuu dhalanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taariikhda inta ay ahayd iyadana aad baa laiskugu maandhaafay, ilaa lix qowl, shan qowl baa ku jirta. Haddii aan wax ka tilmaano, shiikho kitaabka iskali raxmatullaahi calayhi isaga wuxuu noo sheegay nabiga inuu dhashay bisha Rabiicu Lawal 10-keedu, inuu dhashay 10-keedu. Sida mashhuurka ee caamka ee la garanayana ay tahay inuu 12-ka bisha Rabiicu Lawal Nabi Maxamed uu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bisha 10-keeda inuu dhashayna waxaa wariyo Ibnu Dixya Abulkhadaab kitaabkiisa ku wariyay Tanwiirka. Waxaa kaloo wariyay Ibn Casaakir fi taariikh ayuu ku wariyaa can Abi Jacfar Albaaqir, kadalika Mujaahid can Ashacbi, intaba iyagana way wariyaan 10-ka weeyaane. Sheikhana inuu 12-ka nabiga dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa mashhuur oo caam ayuuna yidhi. Waxaana sidaa loo tiiriya ama qowlka loo tiiriyaa laba saxaabi oy ka mid yihiin labada oo ah Jaabir iyo Ibn Cabaas radia allahu canhum. Jaabir ibn Cabaas ayaa loo tiiriyaa. Atharkaana waxaa soo saaro Ibn Isxaaq, Ibn Abi Shayba fi musanafihi ayuu ku wariyaa can Jaabir.
Wabni Cabaasin annahumaa qaala wulida rasuulu llahi sal ly salama caamulfiil, nabiga ina la dhalay sanadkii maroodigu, maalin Isniin ahna la dhalay, bishana 12-ka Rabiicu lawalna nabiga u dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana qowlka mashhuurka ah. Ibn Kathiir wuxuu yidhaahdaa xadiidkan haddii uu asixi lahaa khilaafkuu soo afjari lahaaba, Faysal buu noqon lahaayo, khilaafka meesha ka jiro dhanba isaga ayaa soo afjari lahaa, laakiin xadiidku waa munqatic oo ma sugna oo waa daciif ayuu yidhaahdaa, sida ayuu tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa nabiga inuu dhashay bisha labadeedii, labada bisha Rabiic alawal. Waxaa sidaa wariyo Ibn Kathiir raxmat ullahi caleyh fi taariikhih, wuxuuna ka wariyaa kadalika Ibn Cabdilbar fi listiicaab raxmat ullahi calayhim. Waxaa kaloo jira qowl kale oo tilmaamayo ana isleeyahay waa kan ugu tabaroon nabiga inuu dhashay bisha sideedeedu, 8-da Rabiicu lawal nabiga inuu dhashay. Xumaydi baa wariyay, Ibn Xasmi kadalika, Malik, Cuqayl wa Yunis ibn Yaziid, waxayna ka wariyaan can Zuhri can Maxamed ibni Jubayr ibni Mutcimin, taabiciga weyn ayaa laga wariyaa nabiga inuu dhashay bisha Rabiicu lawal sideedeedu. Sidaana waxaa gooyo Alxaafid Maxamed bin Muusa Alkhawaarizimiy, isaga wuxuu yidhahdaa sidaa baaba raajix ahoba, waa sida thaabitka oo sugan inuu nabiga dhashay 8-da bisha. Kadalika waxaa tarjiixiyo sidaa maro Alxaafid Abulkhadaab ibn Dixya, kitaabkiisa la yihahdo Altanwiir fi Mawlid Albashiir Annadiir ayuu isagana ku tilmaamaa oo nabiga inuu 8-da bisha u dhashay. Albani raxmatullaahi calayhi isagoo aqwaashan markuu tilmaamo oo uu yiraahdo inta badan waxaa sheego soo saaray aqwaashan Ibn Kathiir fi lbidaaya wanihaaya, iyo wuxuu leeyahay dhammaantood sanad ma laha, wa mucallaqa ayuu leeyahay, laakiin waxa uu leeyahay in dib loo fiiriyo, lagu baaro cilmiga lagu xanuun bixiyo culumta musطalixu xadiidka, cafwan, in dib loo fiiriyo lagu baaro cilmiga lagu xanuun bixiyo xadiidka ee la yirahdo musطalixu xadiidka ayaa fiican uu leeyahay, oonaba ay u bannaan tahay qofkii awooda. Dhammaantood haddii culumta loo bandhigana hal qowloo badbaadaya ma jira ilaa qowlu man qaala, ciddii tiri un mooyaane, annahu fi thaamin, nabiga wuxuu dhashay dhalashadiisana ay ahayd 8-da bisho, qolada unbaa badbaadayso ayuu leeyahay. Sababtan wuxuu le Maalik baa wariyo, sanad saxiix ayuuna ku wariyaa, ahlu siyarkana sidaabay u badan yihiin oy saxiixiyaan. Kadalika Ibn Cabdilbar raxmatullaahi calayhi qowlka isaga ahi wuxuu ka wariyaa ahlu siyarka, wuxuu leeyahay qowlkan ayay saxiixiyeen, qowlkan dambe ayay saxiix yeeleen. Culummadu waxay yidhaahdaani haddii aan weynay nas thaabit ah oo sugan oo noo taxdiidiyo maalintuu nabiga dhashay, waxaanan dhib lahayn in la qabsado, la weheshado qolooyinkan falakiyiintu, maxaa la dhihi jiray, inaan la qabsado hadalkooda, oo hal nin wax ka badan oo iyaga ka mid ah ayaa tilmaamo nabiga dhalashadiisu, waxayna ku sheegaan oy u taxdiidiyaan 9-ka bisha Rabiicu Lawal inay ahayd nabiga dhalashadiisu. Oo qoladan waxay sameeyaan sanadkii Siryaanigu ama ticdaadkii Siryaanigu ay maalmo u bedelayaan. Markay maalmo u bedelaan, maalmihiiba waxay u bedelayaan sanadkii qamariga inaga xisaabsanayn, halkaaba waxay ka dhiraandhirinayaan dhalashada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadaad la yaraahdo Maxamuud Baasha ayaa sidaa mara nabiguna 9-ka dhashay, wuxuuna ku sheegaa haamish uu ku leeyahay Alkaamil fi taariikh libn Athiir. Kadalik sidaa waxaa mara Maxamuud Suleymaan Almansuur, wadaad la yiraahdo Safiyudiin Mubaarak Fuuri sidoo kaleeta Raxiiqulmaktuumka ayuu ku wariyaa. Wadaad kaloo la yiraahdo Cabdallahi bn Ibraahim ibni Muxamed kitaabkiisa oo la yiraahdo Taqwiim Alazmaan ayuu isagana ku sheegaa nabiga inuu dhashay bisha 9-keedu. Wadaad la oran jiray, nin la oran jiray Malikulmudafar oo dadka xafladaha inta badan waqtigaa dhiga ah, isagu wuu qaybin jiray sanadaha, oo sanadna 8-da ayuu ka dabaaldegi jiray, sanadna wuxuu ka dabaaldegi jiray 12-ka, leanna wuxuu ogaa taariikh tacdiid oo sax ah inayna jirin ee waxaa laga sheego o dhan ay mukhtalaf ay yihiin oo laisku maandhaafay. Wadaad dhib badnaa oo dadka inta badanna dee hawshan ku aafaysan ahaa, magaciisana la yiraahdo Kawthari, isagu wuu khilaafaa raggana isku manhajka ahayeen 12-ka ay ku dhegan yihiin oo aad buu u fogeeyaa. Isaga wuxuu leeyahay nabiga 8-da ayuu dhashay bisha Rabiicu Lawal, haddii 8-da noqon weysana Nabiga wuxuu dhashay 9-ko, oo labadiisa ra'ay waxa weeyaan midna qoladii hore ayuu waafaqaya oo 8da bisha lahayd, marka labaadna wuxuu leeyahay qolooyinkan falakiyiinta oo 9-ka bisha Rabiicul Awal inuu nabiga dhashay tilmaamayo, maqaalaadkiisa ayuuna ku tilmaamaa. Intaa kadib beytka waxaa kaloo noo raacsan oo sheikha nooga tilmaamay nabiga inuu dhashay aroortii hore, waa barigii fajru saadiqa inuu nabiga dhashay, yacni ayuu noo tilmaamay tuluuca alfajr, fajarkaana waa fajru saadiqa. Jumhuur alculamaana sidaa bay maraan, oo wadaadka la yiraahdo Alfasi kitaabkiisa la yiraahdo Mustacdab Alikhbaar liatyab alakhbaar ayuu ku tilmaamaa, oo wuxuu leeyahay waa laisku maandhaafay waqtige, sida saxiixa ah mashhuurkan ah culammada islaamkana ay u badan yihiin waxa weeyaan nabiga inuu dhashay salaada fajarka ama fajru saadiqa markuu soo bilanaya ama dalaaciisa inuu nabiga dhashay, waana waqti mubaaraka. Sidaa waxaa tilmaamayo nabiga awowihii qowl laga wariyo Cabdilmutalib inuu yidhi: wulida lilaylata maca subxi mawluud, xalay waxaa la ii dhalay, weliba salaadii hore waxaa lii dhalay fajarka wiil baa lii dhalay. Waxaa sidaa tilmaamay Abulfaraj Cali Alxalabi siiradiisa Alxalabiya, Ibn Casaakir sidoo kaleeta sidaa ayuu tilmaamaa. Wadaadda marka sidaa khilaafsan baa jiro, nabiga maalin baa dhashay yidhaahdo sida Badrudiin Azarkashi, laakiin qowlkooda ma xoog badna. Kuwa habeenkii sheegana wayba jiraanoo iyagana aad uma sii tabar badna. Ticdaadkan naysaanku inta badan wax ku tirsado qolooyinka Siryaaniyiintu. Tan kale ee Ibriil hadda annagaba garanayna ticdaadkana waxaa maro qolooyinka Romaaniyiintu. Intaa kadib sheekh wuxuu noogu xijiyey dhimashada nabiga aabihii, nabiga aabihii dhimashada ku timid ku imaaday ayuu noo xijiyey. Intaanan dhimashada gelin, culammada waxay isweydiiyaan maxaa khilaafka intaan la eg sababay nabiga waqtiga uu dhashayna saan laiskugu maandhaafo. Culammada waxay leeyihiin taa waxay tusaysaa inuusan xugum sharciga ku xirnayn. Haddii uu xugum sharci ku xirnaan lahaa nabigu wuu noo cadayn lahaa, oo khayr maba jira nabiga ummadda isaga ayaa tusay, nabigana isagaana yidhi aniga ayaa alle idinkugu aqoon badan idinkugana cabsi badan Rabbi subxaanahu watacaala. Xugum sharci ah ama camal taqarub ah oo alle looga dhowaado haddii uu ku xiran yahay Nabi Maxamed baa noo cadayn lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo camal alle looga dhowaado oo Rabbi raalli ka yahay maba jiro ilaa isaga ayaa nooga horeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaanan shaki ku jirin nabigii inuu garanayo maalintuu dhashay, biwaxyi min Allahi ku ogaaya iyo ticdaadkii taariikhda la xisaabsanay ku ogaayaaba. Marka inuu nabiga ka aamuso uusan noo sheegin waxay daliil u tahay inay waxba xugna ku xirnayn. Waxaa kaloo min baabi tanbiih nagu tusayo nabiga inuu soomay. Idan ciid iyo soon isma qabtaan, oo ciidu waxaan isla ognahay shareecada islaamkana muqarar agteeda ka ah maalinta ciidda inuu soomka xaaraam yahay ee in la soomo ay bannaaneen. Nabiga maalintuu dhashay haddii uu soomay nabigu wuxuu ku diidanayay min baabi tanbiihn aan kaga ogaan karnaa maalinta inaanan ciid laga dhigin karin, ee ciid in laga dhigto ay bannaanayn si ay dadka qaar ay sameeyaan, siay dadka sameeyaan inayna hawshaa bannaaneen ay daliil u tahay. Saxaabadiisoo aadka u khayrka jeclaa way weydiiyeen soomka maalinta Isniinta ah, wuuna u sheegay maalintii la dhalay ka maalin ahaan ayaamaha inay tahay, laakiin nabiga salawaatu wasalaamu calayh taxdiidka taariikhda uma uusan sheegin. Rabbina wuxuu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Nabiga waxaad ku tiraahdaa alla haddaad jeceshihiin aniga isoo raaca, Rabbi ha idin jeclaade eh. Oo jaceylka alle Nabi Maxamed oo la raaco ayay ku xiran tahay. Maxamed ibn Amiin Ashanqiiti tafsiirkiisu wuxuu leeyahay aayadan kariimka waxay tusaysaa ana calaamata almaxabati asaadiqa lilahi walirasuulihi itibaacuhu, jacaylka dhabta ee xaqiiqada ee runta ee qofka uu jecel yahay Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu waa raacitaanka uu raaco. Wuxuu leeyahay markuu sidaa yiraahdo faaladii yukhaalifuhu wayaddaci annahu yuxibuh fahuwa kaadibun muftar. Qofka sheeganaya inuu Nebi Maxamed jecel yahay haddana khilaafayo, kaasi waa beenaala been abuuranayo. Oo sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay haddii uu jeclaan lahaa nabiga ayuu waryeeli lahaa. Id low kaana muxiban lahu la ataaca. Haddii uu jeclaan lahaa, jaceylkan uu dhab noqon lahaa, uu run ka noqon lahaa, nabiguu waryeeli lahaa, uu raaci lahaa. Oo sababta maxay tahay? Wuxuu leeyahay wa min almacluumi ana almaxabata tastajlibu ataaca.
Sida macruufka ee la garanayo, jacaylka waa inuu soo jiido qofka la jecel yahay waryeelitaankiisu, in isaga la warmaqlo iyo aan la khilaafin. Shaacirkan waa tii uu lahaa: low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Xubbiga aad sheeganayso jacaylku haddii uu runkaa ahaan lahaa waad waryeeli lahayd. Qofka wax jecelna axadkuu jecel yahay ayuu waryeelaay. Xadiid nabiga ka sugnaaday baa jiro, nabiga leeyahay Ilaahay wuu ka xarimay towbadu nin kasta oo saaxibulbidca ah oo bidca ku dhagan ilaa uu bidcadaa ka tago. Marka waa arrin khatar ah, calayna an nattabica walaa nabtadic, waa inaan nabiga raacno, bidcadana aan iska ilaalino. Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay: kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidca dhammaanteed waa baadi, dadka haba u arkeeno wax wanaagsani. Ibn Mascuud radia Allahu canhu waardaah isagana wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. War nabiga raaco, Alle subxaanahu watacaala yani qur-aankiisa raaco oo bidcada iska ilaaliyo, bidcada waa lidinka kaafiyey oo diinta idinkaga filnaatay ayuu leh. Mar labaad wuxuu leeyahay: aliqtisaadu fi sunnati khayru min alijtihaadi fi lbidca. Sunnadoo la dhexdhexayso lagu sugnaado ayaa ka qiimo badan oo ka khayr badan inay bidcada ugaas iyo odil lagu noqdo, taa ayaa ka khayr badan ayuu leeyahay saxaabiga. Waxaadna ogsoon tihiin Imaamu Malik, imaamu daari alhijra, inuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala. Qof kastoo bidca la imaado, bidcadaas u arko inay tahay wax wanaagsan, islaamnimada dhexdeedan ay ku wanaagsan tahay, qofka waa qof sheegtay Nabi Maxamed inuu shareecada Alle wuu soo dhiibay u khiyaanay. Qowl ahaan hadduusan u oraninna, fal ahaan ayuu u sameeyo, wuxuu samaynayo ayaa sidaa tusayo, sidaa cadaynayo. Sababtoo waxaanad samaynayso laba su-aaladumbaa ka dhalanay: Nabi Maxamed ma ogaa mise ma ogeen? Haddii ay tiraahdo waa ogaa, maxaad u samayn weeyey? Waa inuu ummadda ka qariyo, anaa kaga aqoon badan, waxaasha taana ma dhici karto. Ma ogeen haddii la yiraahdana maxay noqoni? Waa bidca aad adiga la imaaday. Waxaana heshiis lagu yahay ummadoo dhan waxyaabaha maalmaha la sameeyo inuusan Nabi Maxamed samaynin, saxaabatiisana ayna samaynin, isagana uusan dadka amrin oosan ku oran saxaabadu sameeyo. Idan marka waxaad samaynayso eed leedahay waa cibaado oo Allaan ugu dhowaanayaa, nabiga waa kii uu yidhi isagoo aan Alle idinkugu aqoon badan, idinkugana cabsi badan, adigu waxaan xaggeed ka keentay? Marka Nabi Maxamedna Alle aad ku caabudin, Alle uusan uga dhowaanin, adiga xaggeed ka keentay? Waa un laba marka: inuu nabiga ogaa uu qariyey. Hadday arrintaa kaa soo boodana, kaafir bilaahi alcadiim aad noqonayso, diinta Ilaahay baad ka yani ka baxaysaa. Nabiga inuu ogaa uu qariyey, inuusan ba ogeen ood adigu dee jinni uu ku waxyooday, shaytaan kale oo adigu ku waxyoodayo, iyadana dee baab kale oo gooni ah weeyaane. Marka hal is ilaaliyo oo bidaca iyo khuraafaadko hal iska ilaaliyo. Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh isaga wuxuu leeyahay: man istaxsana faqad sharaca. Qofkii wax istixsaansado, wanaagsado, diinta wax ku soo daro, waa qof tashriic la imaaday. Qof alle qofkii tashriic Ilaahay subxaanahu watacaala uusan raalli ka ahayn jideeyana, cibaade iyo ictiqaad waxay noqotoba, isagana islaam noqon mahayo oo diinta ayuu kaga baxayaay. Bidcada uu la imaaday, inkastoo loo fiirinayo inay tahay bidca gaalnimo gaarsiisan ama bidca aan gaalnimo gaarsiisaneen, iyadu baabkeenna maan hadda kama hadlayno. Waxaan leenahay markaan nabiga intuu noolaa ee maalinta alyawma akmaltu lakum diinakum ay soo degtay, wixii diin ahay unbaa diin ah. Waxaanan diin maalinta ahayn Nabi Maxamed uusan Alla ku caabudinna diin noqon maahan, Allana loogama dhowaanayo. Ummaddana waxaa anfaco awalkeedii wixii anfacay Alla ugu dhowaatay unbaa aakhirkeedana anfacayo. Ilaahay subxaanahu watacaalana qur-aanku waa tii uu nooga sheegay, nabigana uu noo tilmaamay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Nabiga intuu wadooyin bibixu yiri wadooyinkan kale iska ilaaliya, dhammaantood jahanamo ayay tegayaani. Walidaalika wuxuu yiraahdaa Raaqib Alisfihaani raxmatullaahi caleyh, almukhaalafa waxaa laga wadaa qof kastaba inuu waddo isaga jeexdo, wadada kan kale u qaada mahan isagana waddo kala samaysto ayaa looga gol leeyahay. Marka walaalayaal, haddii aan nabiga jecelnahay, jacaylka uu dhab yahay, aan soo raacno. Waa maalin wanaagsan in la farxa ay fiican tahay, laakiin faraxaad farxayso waa faraxee, waa farax Nabi Maxamed farxay, saxaabadiisa farxeen, xaasaskiisa ku farxeen, taabiciyiinta ay farxeen, laakiin waxaad adi la imaaday Taay waa baab kaloo gooni ah, waa baab kale oo gooni ah. Labana isqaban ma hayso, ismana qaadanayso, hal gurina ma wada degaan. Nabi Maxamed baan jeclahay, warkiisana yeeli mahayo, wax israaci karo ma ahan. Falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa nabiga khilaafayo, diintiisa dabamarayo, amarkiisa khilaafayo, fitna inuu adduunka alle ku asiibo ha ka cabsadeeno oo ha ka baqeeno, inuu aakhiro alle cadaab xanuun badan ku abaalmariya oo jazahooda uu ka dhigana ha iska jireeno oo ha ka baqeeno. Intaa kadib sheikh wuxuu noo raaciyey nabiga aabihii Cabdallaahi geerida ku imaaday, oo wuxuu yidhi intuusan nabiga dhalanin ka hore ayuu aabihii dhintay. Waana sida thaabitka oo raajixa ah inuu nabiga aabihii dhintay intuusan nabiga dhalanin ka hore. Khilaaf baa jira, laakiin inta badan siima dhex galayno khilaafka asaga, oo culammada waxay leeyihiin waxaa mashhuur ah oo caam ah nabiga inuu dhashay, athar tilmaamayana aan sheegi doono, nabiga inuu dhashay aabihii intuusan yani nabiga aabihii inuu dhintay intuusan nabiga dhalanin ka hore, nabiga intuusan dhalanin ka hore. Maqrizi baa sidaa tilmaamay kitaabkiisa hadda soo tilmaamayni oo Imtaacu Lasmaaca bima linabiyi min alaxwaali walamwaal walxafadati almataac ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: wamaata Cabdullaahi warasuulullahi xamlun fii batni ummihi. Cabdullaahi oo nabiga abiha wuu dhintay iyadoo nabiga caloosha lagu sida oo uur lagu yahay. Bal waxay tilmaameen 2 bilood bas markii hooyadii uur ku ahayd ee caloosha ku siday inuu nabiga aabihii uu dhintay, si ayay tilmaamaan. Kadib khilaaf yar buu wariya oo meeshuu sida goonida ugu dhintay uu kaga waramayo. Kadib uu leeyahay: walawalu athbatu. Kadalika waxaa sidaa mara Xaafid Ibn Kathiir raxmat ullaahi caleyh, wuxuu leeyahay: tuwafiya abuuhu wahuwa xamlun fii batni ummih. Aabihii waa la oofsaday nabiga aabihii waa Cabdullaahi iyadoo hooyadii caloosha ku sida, wa huwa almashhuuru. Waaqidi hab iska tabar yaraaday isagana wuxuu leeyahay: wa athbatu alaqaawiil, aqaawiisha ku soo aroortay kan ugu sugan weeyaan, ugu saxiixsan. Ibn Sacad fi Tabaqaat sidoo kaleeta kaabaa ugu saxiixsan uu leeyahay. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay isagana khilaaf, laba qowl baa ku jira, waxaana ugu saxiixsan kan dambe oo ah aabihii inuu dhintay, tuwafiya abuuhu wa huwa xamlun, isagoo caloosha lagu sido ayuu aabihii dhintay, sida ayuu leeyahay. Sidaana waxaa tusayo athar ama maa jaa can Qays ibna Makhrama markuu nabiga dhalashadiisa ka soo sheekeey, wuxuu leeyahay: tuwafiya abuuhu wahum wa ummuhu xubla, hooyadii baa la oofsaday iyadoo hooyadii caloosha ay ku sido. Waxaana xadiidka soo saaro Xaakim, Dahabina wuu quweeyaa xadiidka. Cabdallaahi oo nabiga aabihii ahi wuxuu ku dhintay magaalada Madiina, cumri 25 ayuuna ku dhintay. Tarik ahaan wuxuu kaga tegay, yidhaahdaan, 5 neef oo geel ah iyo xayn ari ah iyo adoon uu aabihiis ka dhaxlay, Barakatulxabashiya, adoon uu lahaa Cabdallahi, cafwan, abiika nabiga waa waxa dhaxlay, nabiga waa waxa dhaxlay adoon uu lahaa Cabdallahi oo Barakatulxabashiya la oran jiray magaceedu, saxaabiyadna ay ahayd. Adoonta ayuu maxaa la dhihi jiray ka dhaxlay, intaaba xoolo ahaan uu kaga dhaxlay. Rabbi subxana wa tacala si Qur-aanka nooga cadeeyey, nimanka reer Quraysheed sanadka laba safar bay lahaayeen, midna ay Shaam aadaan, midna dhanka kale ay aadaan. Tan Shaam ay aadaan, mid yani safartii Shaam aadi jireen ayuu Cabdallaahi soo raacay, isagoo tijaaro beecshara maxaa la dhihi jiray u soo baxayoo uu beecsharaynayay aabihii iyo ciyaalkiisii, qaraa'i ehelkiiba. Weliba gaaraan waxay leeyihiin tumuurta ama timirtu ayuu ka ganacsanayay. Markuu Shaam tagay uu ganacsigiisii howlihiisii soo dhammaystay, uu soo laabtay, ayuu dhexda ku xanuunsaday. Safartii waxay soo martay magaalada Madiina isagoo xanuunsan. Kadibna wuxuu ku dib maray ree abtigii bin Cadiy ibn Najaar. Kadibna wuxuu ku yidhi: halkan baan idinkiiga dib mariyaay, iska baxa idinku. Raggii safarta ay la socday ee Qurayshta kale markay Maka imaadeenna, nabiga aabihii ama Cabdullaahi aabihii dhalay oo Cabdilmutalib ahay baa weydiiyey, wuxuu yiri: wiilkayga aawiyo? Waxay yidhaahdeen: isagoo xanuunsan ayaan ree abtigii kaga soo tagnay. Curudkiisa ayuu usoo diray la oran jiray Alxaarith. Markuu imaaday Madiinana, wuxuu imaaday isagoo geeriyooday, hortiina la duugay, laguna duugay Naabiqatuljacdi nin la oran jiray daartiisu. Qisada nabiga aabihii Cabdullaahina sidaa ayay ku intahootayoo uu nabiga aabihii adduunka kaga dhammaaday. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku barbaaray agoonnimo.
Agoonnima aabihiina weligii ma arag, aabihiina weligii ma arag. Nabiga inuu agoon ahaa, agoonnimo uu ku korayna, Ilaahay baa inoo cadeeyey oo Qur-aanka nooga sheego. Rabbi wuxuu leeyahay suuradan uu kaga warramayo: alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faagna ilaa gayri dalik. Aayadaha ayuu Rabbi inooga kala dhigdhigay. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay agoonnimadu waa ablaq darajaat lyutmi, agoonnimadu meesha ugu hooseyso ama ugu darajo hooseyso weeyaane. Wuu sii tilmaamayo, wuxuu leeyahay waana inuu aabbihii dhinto iyadoo cunuga caloosha lagu sido oo caloosha hooyadii uu ku jiro, inuu aabbihii dhinto weeyaane darajada ugu hooseyso agoonnimadu. Haddii aan marka matnigan ku laabana, inta ayaan kaga baxayna. Sheekh wuxuu yidhi: mawliduhu, nabiga dhalashadiisu, fii cashri alfadiili, bisha fadiil la yiraahdo 10keedu dhex ayay ahayd, rabiici alawali ahaatay, caama alfiili ahaatay. Milaad inuu yidhaahda baa fiicneyd bay wadaadada qaar yidhaahdaan, oo wadaadka Nawawi kitaabkiisa Tahdiibka wuxuu yidhaahdaa mawlid waa ismun lilmakaani aladii wulid, milaadkana waxa weeyaan ismun lilwaqti aladii wulid. Sheekhana wuxuu ka hadlayaa makaankuu nabiga ku dhashay ma ahe, taariikhduu nabiga dhashay ayuu ka waramaya. Marka miilaaduhu fi caashiri alfadiili inuu yidhaahda baa fiicnayd. Waxaa kalood ka macneeyn kartaa inaad ka dhigtid daraf makaan oo miimi ah oo bimacna alwaqti. Waxaa kalood ka dhigi kartaa daraf zamaan oo bimacnaa zaman ah, labadabana waa ka macneyn kartaa. Marka wuxuu yidhi mawliduhu, nabiga dhalashadiisu, kaa'inatu waxay ahaatay fi cashri alfadiili, bisha fadiil la yidhaahdo 10keeda, rabiici alawali ahaatay, caama alfiili ahaatay. Lakinahaa hasi ahaatee ama lakinaha almashhuuru, sida caamka ahi, thaani cashrihi, 12ka bishii inuu nabiga dhashay weeyaane. Fi yowmi alithnayni, maalin isniinaanu nabiga dhashay, tuluuca fajrihi, ooga hore ama aroorti ama fajru saadiqa markuu soo dilaaco inuu nabiga dhashay. Wawaafaqa alcishriina min Naysaana, dhalashada nabigana waxay waafaqsaneed bisha Ibriil la yidhaahda 20keedu, milaadigana wuxuu maraya yidhahdeen 571kii. Wa qablahu, qabla mawlidi nabiy, nabiga intuusan dhalanin ka horena, xaana waxaa dhawaaday xaynu abiihi, geerida aabihii. Geerida aabihii ayaa dhacday oo dhowaatay. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wabacda caamayni gadaa fatiima jaa'at bihi murdicuhu saliima xaliimatu liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Wabacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa ay wasaara, nabiga wuu ahaaday fatiiman, mid naaska laga gooyey oo laga guriyey. Bacda caamayni, 2 sano kadib, jaaat wajaa'at bihi, waxaa la imaaday murdicuhu, nuujisadiisi, saliiman xaala kownihu, nabigu yahay mid caafimaad qabo, saliima uu yahay. Xaliimatun, Xaliima ayaa la imaaday, liummihi bay ula soo laabatay, oo wacaadat way la noqotay bihi Xaliima liahliha bay kula noqotay kamaa araadat, say Xaliimo doontay. Labadan beydna sheekh wuxuu nooga sheegay, maadaama dhalashada ka soo hadlay, nuujinta nabiga la nuujiyey. Nabiga dhowr dumaraa nuujisay. Waxaa ka mid ah hooyadii, ilaa maalmo bay nuujisay sheegaan, maalmo 7, 8, waxyaabase ilaa 9 bay gaarsiiyeen qaarkood. Waxaa kaloo nabiga nuujiyey Thuwaybat Alaslamiya oo ahayd addoon Abilahab uu laha uu xureeyey, iyadana way nuujisay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Thuwayba ma ahayn, waxaa kaloo nabiga nuujiyey Mukabsha, Xaliimat Sacdiya, Xaliimat ibni Du'ayb, gabadhaana nabiga way nuujisay. Thuwayba iyo Xaliima waxay ku kala downaayeen, Thuwayba waxay ahayd ree Mako, Xaliima Sacdiya laakiin baadiyaha Bani Bakr oo Maka way ka baxsaneed. Ahlu siyarkana in badan way ka waramaan qisas aad u fara badan oo Xaliima Sacdiya nuujintii nabiga ay nuujinaysay ku saabsan ayay sheegaan. Athar Abu Yacla Almuusili fii musnadi aad ku soo saaro ayaa jiro, inta badan tilmaamo. Sanad ahaanna waxaa ku jira in la yaraado Jahm bin Abiljahm oo majhuul ayaa ku jira. Waa aathaar mustafiida ah, laakiin sanad ahaan inteeda badan aanan u asixin weeyaane. Waxay wariyaan markaan Xaliimatu Sacdiya baadiyaheedii inay kasoo tagtay iyadii iyo dumar kale, saygeediina uu la socday, dameer ay ka gaadiid dhiganaysana ay sidatay. Dameerkiina gaadiid laga dhigtoo la karo wax ceeba ma ahano, Nabi Maxamed baa gaadiid ka dhigtay. Neef geel laho caanahiisana ay noolal ka dhiganayeen oo maalayeen oo irmaan ahna inay siteen. Waxay wariyaan dameerkii ay wadatay tabaryari taagdarri awgeed inay dumarkii kale kasoo tageen, ay soo gaari weysay. Horteedna ay magaalada Maka imaadeen, kadibna caruurtii kale ay wada qaateen aabayowgood u noolaa.
Dumarkana way ka carari jireen cunuga waa agoon markii la yidhaahdo, leannu si tatawucnimo kuma ay nuujinaynin, waxay ka doonayaan wax u nooli ah inay ka helaan. Marka waxay dhihi jireen: maada casad an tasnac ummuh, aabihiiba haddii uusan nooleen yaa wax nagu siinayo, hooyadii maxay awoodaa inay samayso ama ay nagu anfacdo? Dumarkii kale nabiga markii loo bandhigay waxay yidhaahdaan way ka jeesteen. Kadalika bidaayada Xaliimatu Sacdiya sidoo kale way ka jeesatay, oo hooyadii Aamina baa u raadinaysay awowihii Cabdilmutalib qof nuujiyo oo wanaagsan ay ku aaminaan. Carabtana dhaqan bay u lahaayeenoo dadki weliba sharaafta cunuga inay baadiya u diraanoo baadiyaha kore lagu soo nuujiyo, sababtoo ah baadiyaha cunuga ku soo koray waa ka xikmad badan yahay, ka awood badan yahay, ka koritaan badan yahay, ka karti badan yahay cunuga magaalada ku dhashay ee ku koray. Laannu kan baadiyaha isagoo 6 sano jira, 7 jir ah ayuu xoolaha iyo ummadda dhinac ka raacaya oo nin weyn uu noqon. Meesha kan magaalada ku dhashay 10 jir ah lala sarweelka yuusan kaa dhicina soo qaado dharkiisa lala daba socday. Waa dad yacni aanan meel isla gelaynin. Sidaa daradeed carabtan waxay dad jecel kartidu iyo ragnimadu, dadka inay adadkaadaan. Sidaa daradeed carruurtadu waxay u diri jireen baadiyaha inay ku soo barbaaraan. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh hooyadii waxay la jeclaystay awowihiiba baadiyaha in lagu soo nuujiyo oo baadiyaha uu ku soo koro. Marka Thawaybat Alaslamiya ay kaga soo tagtay suuqii ama meelihii dumarka wax nuujiye laga heli jiray ayayna soo aaday. Thawaybana nabiga kelima ay nuujinin, nabiga adeerkii Xamzana way nuujisay nabiga, kadibna Abusalam ibn Cabdilasadna way nuujisay oo rag badan ay nuujisayna way jireen. Kadib waxay yidhaahdaan markay wax kala waysay ayay ku tiri ninkeedii Alxaarith ibn Cabdilcuza la oran jiray magaciisu, warniyahow anigu waa necbahay ama waa nacayaa inaan iska noqdo anigoonan caruur wadanin, hal cunug aan wadanin, dumarka kalena ay la gurya noqdaan caruur iyagoo sito. Kadib wuxuu ku yidhi dhib ma laha agoonka haddii aad qaadanayso. Go-aan bay gaartay, way soo qaadatay. Markay la imaadeen waxaa ku tiri agoonkii baan soo qaatay. Kadibna wuxuu ku yidhi Ilaahay baa kuu barakayna. Waxay wariysaa markay dhabteeda saartay naaskeediina ay u dhigtay inuu barakada Allaba subxaanahu watacaala ku manaystayba, oo naasaheedii aanan caanaha lahayn baahi kale caano kula soo ay caano kusoo istaagi waayeen inuu Rabbi caano ku istaajiyey. Nabigan uu naaskii nuugay dhargay, cunugeeda baahideeda la oynayeyna intuu caano nuugay dhargay. Kadibna odaygeeda Xaarith uu damaagay inuu wax u nooli ah oo ama caano la dhama uu ka doonto hashi ay siteen, hashi ay horey usoo wateen. Hashi markuu tagayna wuxuu la kulmay hashi oo darartay, Rabbi caano uu ku mashaqeeyey, intuu soo lisay isagii dhamay ka dhargay, xaaskiisiina sii ay ka dhargtay. Habeenkii iyagoo wada cukan, labada cunugna ay dhargan yihiin ayay seexdeen. Aroortii markii la maagay in la baxo oo dhulkii dii loo jarmaadana, dameerkii tabaryarada u soconi weeyey wuxuu noqday dee dameer fagatax oo axad gaaraba lawe. Dumarkii kale ilaa ay yarahdaan Xaliima Sacdiya noo turo na sug, war dameerka soomahankii shalay aad nagala hertay oo na soo gaari weeye. Waxay leedahay Ilaahayga naftiisa gacantiisa gacantayda naftiisu, Ilaahayga naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartay, waxaan guryo tagnay ama aan ku laabanay dhulka Ilaahay kan ugu abaarta badan. Goortaan dhulkii tagayna waxaan la kulmay xaynta yareed oo ii joogtay ood Rabbi subxaanahu watacaala baraka aanan inagaba ogeyn Alle uu geliyey. Way baahnaayeene baahiba ma qabaanoo way cukan yihiin, way dhargan yihiin oo Ilaahay baa u calfiyey. Caano ma ay qabini, caano aan caadihayn oo Rabbi subxaana watacaala ku joojiyey. Waxay leedahay marka halihiina sidoo kaleet Ilaahay baa caano inoo geliyey. Meesha dadka kale xoolahooda ay baahi u le'enayaan, dhibac caano ahna ayna ka helaynin, annaga caano baan dhamayni bay leedahay. Ilaa dadki kale kuwa xoolaha u raacaya ay ku eedeeyaan oo yidhahdaan bala idinku dhacdaye raaciga Xaliima Sacdiya meesha uu isaga ku raaco ku daajiyo, idinkana xoolaha inooga daajiyo, oy ula soo qasdaan, laakiin waxbana ay isbedelaynin. Anigana xoolahaygi Ilaahay subxana wataala nimcadii khayr uu ii geliyey. 2 sana markii uu nabiga u dhammaystay nuugistii nuujintii ay nuujinaysay ayay la soo noqotay oo waxay kusoo celisay hooyadii, laakiin ma ay doonaynin inay ugu tagto, inay la noqotay rabtay. Sidaa waxaa tilmaamay Ibn Hishaam, wuxuu leeyahay falamaa jaa'at bihi ilaa ummihi, hooyadii markay ula imaaday, araadad an tuqnica ummuh, hooyadii inay ku qancisa ayay doontay, an tubqiyahu cindahaa, nabiga agteeda inay ku baaqiyesho fatratan atwal, waqti aad iyo aad u dheer, lianna waxayna weligeed arag bay ku aragtay intay caruur nuujinaysay, waxayna dhaqan u lahayn, ayna ogeyn, nolosheedana horey usoo marin ay nabiga kala kulantay. Bal waxay warisaay maalinta nabiga inuu kori jiray intuu cunuga bil uu ku koro. Aathaarta qaar waxay yidhaahdaan Waxay u sheegtay, u ishaartay baadiyaha ay nabiga ku korinaysay, ay la joogtay, caafimaadka laga helayo, dabaysha wanaagsan, saxan saxado, koritaanka wanaagsan ee halkaa laga helayo ayay u tilmaantay. Waxaa kaloo u sheegtay inay nabiga ugu baqayso xanuunada Maka, magaaladan dee dadkan ay ku badan yihiin, xoogaha hawadeedan ay wasakhdi tahay, inay nabiga inuu ku xanuunsaday ugu baqayso. Yani faaqnacatha an tarjica bihi macaha, waxay ku qancisay Aamina inay la noqoto, oo Xaliima Sacdiya Aamina qancinaysa. Aamina waa nabiga hooyadii, waxay ku qancisay inay nabiga ay la noqoto. Faqtanacat ummuhu, hooyadiina way ku qanactay, shafaqatan calayhi, turitaan ay nabiga u turayso, iyo waa hooyo oo wanaagga iyo koritaanka qiimaha badan markii loo sheegayba way ku qanacday, waa ay ku qanacday. Marka sheikhu wuxuu yidhi wabacda caamayni, ay wasaara, nabiga wuxuu ahaaday fatiiman, mid naaska laga gooyey, laga guriyey, bacda caamayni, 2 sano kadib. Jaaat wajaa'at bihi, waxaa la imaaday murdicuhu, nuujisadiisii ayaa la imaaday, saliiman xaala kowni nabigu mid caafimaad qabo, saliima. Xaliimatun, Xaliima ayaa la imaaday, liummihi bay ula imaaday, oo wacaadad bihi, way la noqotay, liahliha bay kula noqotay, kamaa araadad. Fatmigu waxaa la yidhahdaa faslu sabiyi min alradaac, cunug ina naaska laga jaray weeyaan. Wa futima sala allahu calayhi wasalama, nabigana naaska waxaa laga gooyey bacda an atama aradaacata xawlayni kaamilayn, 2 sano kaamila nabiga markuu nuugay naaska intaa uu jaqayay ayaa laga gooyey. Sidaan waa si Rabbi subxaana watacaala Qur-aanka inooga sheegay: walwaalidaati yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamil. Gabdhaha wax dhalay ha nuujiyeen caruurta 2 sano, waa kuwama oo kaamila. Waxaa loo nuujinayaa sidaa looga samaynayay qolooyinka doonaya 2da sano in loo dhameeyo. Xikmo rabbaaniya ku jirto, cunuga hooyadii nuugay naaskeedu intaana nuugay ama ka yar ha noqdee, in kuwa boodharka un hoosta laga geliyo lagu koriyey isku mid maahan. Koritaanna sida uma wada koraan, tabar ahaan isku mid noqon mahayaan, maskaxi maanna isma gaarayaano cunuga hooyadii nuugay ayaa ka darajo sarraynaya. Marka xikmo rabbaaniya ayaa ku jirto. Wadaadada way isku maandhaafeen, Xaliimatu Sacdiya ma islaamtay mise mayna islaamin ayaa xogaha laisku maandhaafay. Wadaadadu say u badan yihiin waxay maraan inay muslimtay. Abi Khaythama ninka la yiraahdo, wadaadka Tabaraani, Ibnu Mandah, Abu Nucaym, Ibnu Aljawzi, Mundhiri, Ibn Xajar iyo keyrkiiba sidaa ayay tilmaamaan. Sida oo akthar alculamaa waxay leeyihiin islaamnimadeeda way sugan tahay. Sidaa waxaa tilmaamo wadaadka la yiraahdo Alfasi fi Mustacdab Alikhbaar ayuu ku tilmaamaa, biaطib alakhbaar kitaabkiisa ayuu ku tilmaama. Wuxuu leeyahay: saxaabu Ibnu Xibbaana wagayruh xadiidu islaami Xaliimata. Ibnu Xibbaani keyrkiiba waxay saxiix yeeleen islaamnimadu Xaliima ayay saxiix yeeleen, iyadii gabadheedii Shaymaa la oran jirayba. Xadarami fii Muntaha Suulka sida ayuu ku tilmaamaa. Ibnu Cabdilbar isagana wuu sugaa islaamnimadeedu. Miqlataay isagana sidaa oo kaleeto, wadaadka la yirahdo Miqlataay sida ayuu ku raacaa raxmatullaahi calayh. Ibnu Xajarna saxaabiyaadka ayuuba isagana ku daraa oo inay dee muslimtay, nabigana ay u imaaday oo islaamtay, islaamnimadeedana ay wanaagsanaatay ayay wadaadada tilmaamaan. Ibn Alqayim isaga wuu ka gaabsadaa. Ibn Alqayim isaga wuu ka gaabsada oo ikhtulifa fi islaamiha ayuu yidhaahdaa, islaamnimadeeda ayaa laisku maandhaafay iyadii iyo zawjkeediiba. Dimyaati isaga wuxuu maraabay inay muslimiin, laakiin wadaadadu say u badan yihiin waa inay Xaliimatu Sacdiya islaamtay, nabiga iyadana ay kulmeen, ay saxaabiyad ahayd. Sida ayay wadaadada ay u badan yihiin, sidaan haddaba aan tilmaanay. Marka Xaliimatu Sacdiya radia allahu canha, waa haddii aan raacno dee qolooyinka iskale oranayo way islaamtay hadalkooda haddii aan qabanno, ilaan waa saxaabiyada qolada hadalkooda haddii aan qabanne, nabiga way nuujisay, waana qofka ugu fatrada dheer ee nuugitaanka nabiga ama cumriga nuujinta oo nabiga la joogay ayaa iyada ahi. 2 sano kadibna way soo celisay, wayna la noqotay. Sida raajixa ahna ilaa 4 sane inuu nabiga la joogay weeyaan, cumrigiisa markuu 4 sano gaaray ay soo celisay. 5 sanaa la sheegaa, 5 sano iyo 2 bilood, 6 sano rag sheega ayaa jira inuu dee nabiga agteeda joogay, laakiin say wadaadada u badan yihiin waa inuu 4 sano nabiga la joogay. Si yacni abyaada dambe uu sheikh arrin uu noogu sheegi doona, markay dhacdayna la soo celiyey, ay ku soo celisay hooyadii agteedu, iyadoo nabiga u cabsatay, iyadoo nabiga u baqday. Darsigeena maanta inta ayuu noo joogayaa. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.